Reer Biixi baa le, reer Biixi, reer Biixi baa buurta kala jeexan le, reer Biixi baa le, macal digaaga reer Biixi baa le ayuu lahaa Sultaanka waryaa kalab iyo kalabku dhalay iyo Cabdicasiis iyo Xasan Shaar iyo Xasan Shaar. Bilaahi wanigaa saddexdiiba maray. Nacamtu bilaahi, midgayow midkuu dhalay ee uraya ee wada saqajaanka ah ee markay waxa kala garan waayaan ee siyaasadda laga badiyo ee waxa kuuri inan diblomaasiyii soo baxo oy dabeetana ninkaasi noqon nin Garxajisa oo ummadda Somaliland iskugu mid tahay oo Habar Awal iyo Habar Jeclo iskugu mid yihiin oy Samaroon iyo ummadda iyo Gabooyo iskugu mid yahay oo dabeetana la yidhaha Cabdiraxmaan. Ma waxaad aragtay? Xaggeed ku aragtay nin Cabdiraxmaan la baxa oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo Habar Yoonisa oo aan dalka qaban? Xaggeed ku aragta? Kana waa kii Somaliland haddaba qabanayay. Somaliland wasiiraaye kuu dhiibaan anagu ogeynay. Somaliland Caynaba joogtay, Habar Jeclo dhexdeeda kumaanaan dhiibine. Somaliland kumaanaan dhiibin Burco dusheeda joogtay. Somaliland Tukaraq joogtaan ayaana kuu dhiibnayey. Hooyadaaday soo eryan jirtay Fiimo Quujina callaa ku yaale. Hooyadaaday soo eryan jirtay Raxmo Yarna callaa ku yaalay. Sababtaad oola yaabtay ninka soo dhoweeyey musharaxa ee weliba xusbiga ka soo baxay ah eed oola yaabi weyday Solteeko 9 sannadood Kulmiye taageeraya Muuse, eed oola yaabi weyday ina Cidin, eed oola yaabi weyday ka saqajaanka ah ee uraya ee Gabiilay joogay weliba calanka guba saqajaannimo iyo dagaalka cinifka uu qabo. Nacala baastirnimada aabbahaa ku yaal. Wallaahi oo bilaahi oo talaad kabaa ilkaa ku qaadan ilkaa samarada hooyadan wase hadday iska fadhiyi weydaan meesha aa gubteen ee ololiseen iyo ummaddu idiin dhiibay Siiraanyo ee Muuse ololiyey ee uu keenay Habar Jeclo dhexdeeda ciidankii ee uu keenay Caynabana soo dhaafiyey ee uu oog keenay ee iyo dalka kala go-an eedaan runta ka sheegayn ee beenta ka sheegaysaan ee munaafiqadda ka sheegaysaan. Yaa ninka soo dhoweeyey shalay tole, maayirka soo dhoweeyey shalay tole musharaxa ummadda Somaliland u sharaxan, yaa ee aan munaafiqa ahayn ee adigu aad ku xumayseed, adigu aad ku xumayseed ka xun tahay markuu noqday ninkan Xaso Habar Yoonisa. Yaa ila waan idin aqaanaa bartayda xarunta marka aragtaan nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahde oo Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo waddanka qabanaya oo Habar Yoonisa oo Muuse Caraa ayaay ayaa wada goojisaan asaa guushana u diidaan iyo gobonimada. Marka aragtaan inaan Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo Muuse Cabdallah oo Garxajis oo Habar Yoonisa oo dabeetana ummadda isku keenaya oo dabeetana maxaabiista sii daynaya oo dabeetana ummadda nabadgelyeynaya oo dabeetana ummadda u dana, markaasaa dabeetana oydaano. Marka oydaana siyaasigiinni sidaa u eegtaan ee Muuse sidaa u eegtaan ee ceebtu sameeyey eegtaan ee buurtu boobay eegtaan ee dhulku boobay eegtaan ee wuxuu Habar Jecla ka qaaday eegtaan ee wuxuu Sacad Muuse ka qaaday eegtaan ee wuxuu sameeyey eegtaan ee balambalkiina eegtaan ee Ilaahay eryado ay ummaddu eryato ay ummadda ku kacdana waxaaba kusoo kala jeesanaysaa Cabdikariim waxa weeyaan qabyaali, qabyaali weeyaan, qabyaali. Keebaa qabyaaliya? Keebaa qabyaaliya oo dhulkaa qaaday? Keebaa qabyaaliya oo dhulkaa qaaday? Keebaa dhulkaa boobay? Keebaa buurta kala jeexan yidhi Muuse Biixi baa leh? Ma waxaad doonayseen inankani inuu yidhaahdo Muuse Biixow buurta kala jeexan adigaa leh, Nuux Ismaaciil adaa abuuray, reer Samatar adaa abuuray, Ilaahay muu abuurin inuu yidhahdo doonayseen? Ma odhanaya de. Inuu reer Samatar Ilaahay abuuray buu garanaya, inuu Nuux Ismaaciil Ilaahay abuuray buu garanaya, inuu qofkani dhulkiisa leeyahay buu garanaya. Hadda may fahantay waryaa? Waa maxay macnuhu? Macnuhu waxa weeye maxaad haddaad doonaysa Cabdikariim oo aad jeceshahay Cabdikariim oo aad doonaysa wanaaggiisa oo aad doonaysa gobonimadiisa oo aad doonaysa Hargeysa socotee waxaa iman ayaantii ina mooga aan ka sugayey. Aad doonayso habeenku kuu yimi isagoo shaal iyo surwaal xidhan, uu dabeetana kuu yimi, uu dabeetana ku yidhi maayir baan doonaya, ee dabeetana aad ku tiri uu ku yidhi maayir baan doonaya adigoo Kulmiya, bal aan kula hadlabe, adigoo Kulmiya maxaad ku tiri? Waan haystaa maayir sharaab waaye sharaab buu kuri iska kaa tegidi. Markuu iska kaa tegina dee Xirsi, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciraan dee u haynaa annagu inuu ninkaas iska sharxay xisbiga. Waxaa kaloonu u haynaa Faysal Cali Waraabe markuu guddoomiyenimada lahaa, uu guddoomiyenimada qaatay, inuu cuni lahaa, inuu cunayna nin Ciidagalaa yahay uu u tanaasulay in adeerkii, inuu Faysalna adeerkii yahay isku tanaasulay Ciidagale.
Sambalada hooyadaa wase telefoon baanu ku jirnay, raggii kala gooyana waanu hayn inuu 26-ka cod aanu maayirkiisu ka khasaarin. Raggii telefoonka ku jiray baanu hayn, annagoo reerkayga la hadlayna oo ciidagalan la hadlayna. Sambalada hooyadaa wase markaanu hadlayno hawooyinkaanu duulinaa ay way ku dhala. Yaad leeday markaa intood leef soo gasho Muuse Bixiba maayir ka dhigay? Yaad leeday markuu u yimi muxuu uga dhigi waayey dowladdu? Markuu ugu yimi muxuu uga dhigi waayey? Haye, waa markuu u diiday leerkii iyo biyahabadii, waa markuu u diiday in halkan Nuux Ismaaciil baa le buu dee ku yidhi. Maxay isku haystaan Muuse? Beertaa malihida Nuux Ismaaciil baa leh, beertaa malihida Makaahil baa leh, beerta war kaalay Sacad Muusaan boobayaay, kaalay Sacad Muusaan boobayaay, adigu maayir baa tahay, kaalay kuu saxeexi maayo dee Makaahil baa leh, kuu saxeexi maayo dee Jibriil Abukar baa leh, kuu saxeexi maayo dee waa isla yaro miskiinada buu dee kani yidhi. Inankiina muxuu yidhi? Sambalada hooyadaa wase bilaa taariikh, bilaa taariikh dhashay. Muxuu yidhi dee? Bal maayiraynu ka hadlaynaaye, muxuu yidhi Solteeko iyo Cabdicasiis iyo Xasan Shaar maxay yidhahdeen? Waanu dibirnay, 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 dibirnay oo intaanu dibirnay, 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 dibirnay oonu dibirnay, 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 dibirnay oonu xashiish guranay, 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 guranay oonu guranay ayaanu Aadan Siiro 40 milyan siinay oo been ka sheegteen sheekhii dembigiisa Allaha dhaafo, abtigay iyo kii waalidiintiisaba. Naarahaan idinka waraabinaya sabarada hooyadan wase haddaa maayarka u dhawaataan, naarahaan idinka waraabinaya. Weliba xabad baan idin raacinaya anugu, xabadan baan idin raacinayaa. Harg caasimadda harsataan I am aniga sagaalkayga awow anaa Ingiriis ka yeeli waayey sambalada hooyadaa was, anaa Ingiriis ka yeeli waayey. Ingiriis ma inaad kabaa ilkaa ku qaadan kabaha gebigiinu, gebigiinu wallahi inaad kabaa ilkaa ku qaadan gebigiinu meelaa harsataan, wallahi inaad waayi doontaan. Malaa ninkaygan bashaashka ahee idin soo dhaweeyade isaaqoo halkan fadhiista idin yidhi ayaa inanka imaankaa ka dhammaan ladiima miya? Nacdal baa Ilaahay baa igoog inaan dab ciidagala shiday, dab ciidagala shiday halayskala dhaco buuraane, dab ciidagala shiday iyo xabad ciidagala shiday, magaca Ilaahay iyo magaca Rasuul. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Habar Yoonis baa naga khalkhasho tira war miyaydan Islaam ahayn? Saan kuna gaadhiga jiirsii hooyada Habar Yoonisteedii wase ragga geed noo leedahay miyaan Islaam ahayn? Ayaan ka xadhaysanay aad ina cidin oo Kulmiyaa warki weyday, eedka Gabiila joogay Kulmiyaa warki weyday, ee weliba calamada guba ma gubay maayirka caasimadda weligii Cabdikariin Axmed Moogi calan Kulmiyaa weligii iyo allihii? Yaa maantuu soo dhaweeyey soo mahayn? Maantuu soo dhaweeyey soo mahayn madaxweynaha sharaxan? Ya ama diid ama ha diidino, ya ama diid ama ha diidino, ninkaa ummaddu wadato ma soo dhaweeyey? Kalab iyo kalabku dhalay ay daawanaya ee cuqdada iyo xumaanta iyo cudurku haya. Laahi bilaahi oo tallahi inaad kabaa ilkaha ku qaadan anigoo ciidagalaabaa kule, aniga oo ninkan xajisa oo ciidagalaabaa kule oo awlaadul caasima ah oo Ingiriisa ku yidhi fuck you, fucking you, fucking you baan ku leeyahay saakan adiga, fucking you, adiga iyo Kulmiyaba fucking you, anaa kule fucking you. Idaa sabrada ka was inaan sekad walba kaa soo geli oy qiiqi ood naagtaada ka qixi baa wallaahi ah. Inaad carruurtaada qaadan kari waaye wallaahi, inaad carruurtaada qaadan kari waaye baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Isaaqa kalaa ugu hanjabtaan Hargeysaa ka baxaysaan, Hargeysa waa taqani, Hargeysa waa taqani ayaa dadka kale ugu hanjabtaane. Nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi, Muuse Bixaw, nacamtu bilaahi, adigii taageerayaashaadu, nacamtu bilaahi ina kabaa qaadan kari waayed oo nigiska ka carari doontaan sambalada hooyadan wasi. Oo waanu idinka xishoonaynaa une, waanu idinka xishoonaynaa une, dadkan daaye, dadkan daaye, dadkan daaye. Markaasaa ku ururaysaa nimaan waxba idinka xumayn oo ku ururaysaa rag waxayba kaga dareenba. Warka anaga rag hadla maynaan lahayn, waxay ragga naagahana usoo diraysaan hooyadaa Kulmiyaheedii wase. Waa maxay ragga naagahana usoo diraysaan eeyayeedu dhasha? Yaa rag hadla ma hidin miyaa? Yaa bal waxaad ku haysata ninkan eed ku haysatuu cunay. Yaa muu odhanin buurta kala jeexan Muuse Bixi baa? Ma odhanayo weligii 150-ka Muuse Biixi baa leh. Ma odhanayo 170-ka qoys, 170-ka qoys in isla wada ognahay niman Isaaq baynu nahay. Isaaq meel buu wada fadhiyaa, Isaaq meel buu wada fadhiyaa. Weliba warka caasimadda anaad iigu imanaysaa, warka caasimadda anaad iigu imanaysaa, daantaana ah oo nin Hamar wala dhaleen, daantana ah oo nin Garxaj soo ciidagalaa ah oo awlaadul caasima ah oo Ingiriis.
Ayaad iigu imanaysaa baan kuule, ayaad iigu imanaysaa. Markaasaad doonaysaa nin xisbigu ka soo baxay soo dhoweeyey inaad cudur u yeesho, ood iinu yeesho, ood ceeb u yeesho, oo aad tidhaahdo ina cidina ha wado lacagta Berbera. Hadduu ina cidin lacagta Berbera iyo cashuurta Berbera uu Muuse Biixi u keenayo iyo ina Kaahin, I don't know, isaga iyo ilaahiisa iyo xabaashiisa qarxaysa waxba nagama gelin. Haddii uu Solteeko lacagta iyo xashiishku dul fadhiyey iyo gudaafadii dul fadhiyey iyo adduunyadu waa taariikh, gelinba waa cayn, maalinba waa cayn, muxuu ka hayaa Cabdicasiis Xagaweyne? Makuu sheega wuxuu ka haya Solteeko? Muxuu ka hayaa? Wuxuu ka hayaa ilmo yar uu dhalay oo xagga dambe wax ka tuurayo. Maxay ka hayaan wixii buurta kala jeexan galay? Wasiiradu iyo kuwii buurta kala jeexan galay maxay ka hayaan? Warkooda ma haysaa? Waxay ka hayaan awlaad ay dhaleen oo xaggana ay kaga gurayaan raashinka, xagga dambena kasii daynaya oo dhargeynba. Xaggana way kaga gurayaan, xagga dambena way kasii daynayaan, xaggana way kaga gurayaan, xagga dambe.